Kadibna lawyerka loo gudbiyo, lawyerkana oo u gudbiyo maaragtay booliiska, si ninkaa maxkamad loo soo saaro oo maaragtay hadhowdiin annaga caddeymahayni aan maxkamadda la tagno, si maaragtay gacan ku dhiiglahaan dad badan oo dilay. Laakiinse maadaama hadda qofkii ugu dambeeyey aan caddeyn ku hayno, waa in uu maaragtay consequences baa layidhi, qofkan wuxuu geystay waa in lagu ciqaabaa. So sidaa darteed, maadaama waddan sharciga uu joogo, lawyeraa qabsanaynaa. Waa eedaysane. Eedaysane maadaama uu yahay, maxkamadda caddeymihii baa la hortegaynaa. Maxkamadda markaas markay caddeymahayna aragto oo wax walba la dhegaysto, halka ayuu xukunkiisa ka soo bixi doonaa. So marka waxaan rabnaa in arrinta aad dardar galno. Haddaa u baahan tahay dhinaca warqada in la qoro ama lawyerkii la qabto, waa lagaa caawinayaa. Luuqaa wada gelaynaa si maaragtay lawyerkii iyo kiiskii meeshuu socdo dadka update ahaana u siin doonaa. Laakiin waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aan shaqadaa qabanaa. Ma fahamta, garyaqaanow?
Aad iyo aad. Ma arrintaas waxaa weeye private uga wada hadlaynaa, insha Allahu, dhibaato ma lahan. Waxaan rabaa hal mar dadaa waxay ku soo celinayaan, adinka sheeqaaliya ka ahaydeen, hal mar ugu celi inaadeen adoo raalliya. Maquustana waa joogaa. Maquusta, soo dhow.
Anu Qudub baan ka ahay, reer Sheekh Aadan, reer Liibaan, reer Jimcaale.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa hadday tamara ila kaftamaysa, waxaa tiri ninkii aabbahay dilay haddana publica usoo fadhiistay ayaa rag shiiqaalo dhiig ila sheegtay intay wax tari lahaayeen ay lacag usi dirayaan. Hadalkaas ma i tiri day?
Haa, maalmo dhaweyd oo enay page-kiisaan booqday ayaabaa waxaad arkaysaa ninkii aabbahay dilay oo ninka abwaanka aa dilay oo weliba dad sheekhaala oon garanaayo intay hoostiisa fadhiistaan oo leeyahay qabiilka sheekhaale libaax soo dira, qabiilka sheekhaale kaalaya, way u imaanayaan oy wax la sheergaraynayaan. Oo bal dhiig xumada meesha taala, damiirkaa kaa dhimanaya markaad waxyaabaha aragto, ma garatay? Ya oo la caynaya, dad la caynaya, oo dad la sheergaraynaya, oo ay la sheergaraynayaan, oo wax walba la sheergaray, oo ay dhaqaalo ku bixinayaan weliba.
Waa gartay. Walaa Ilaahay baa horta.
Anagiina meel waa anagii meel aan joognan aanan raadinayn, anagii dhibaato nagu dhacday aanan raadinayn, anagii aanay nagu dhacay aanan raadinayn. Isagii wax dilay ee la dhahaayo abwaankiinii baan dilay oo laabta ku tumanaya oo ku dhahayo waa caadaqaatihiinii baan dilay, maxaygiinii baan dilay dhahaayo, hoos fadhiyaan, dhegaysanayaan, sacabka u tumaayaan, dhaqaalo kusii bixinaya weliba.
Wallahi waa
Wax laga xumaado oo laga murugoodo weeyaan. Marka waxaa la yidhaha qabiilka sheekhaal ee qabiilka Qudub, waxaa dhihi lahaa war ene qacmaha isqabsano. Maanta abwaankeenii baa lanaga dilay, si kibisan lanooga dilay, dhiiggiisii la banaystay. Maanta wiilashiisii baa nool, garab bay u baahan yihiin. Dacwad iyo meeshay doontaba anagaa la aadayna, anagaan ka hadhayn. Anaga maanta aabbahay naga maqan yahay, na garab istaaga. Qof walba waa qofkiisa. Maanta na garab istaaga. Ummadda Soomaaliyeedna way na garab istaagaysaa. Uu abwaanka u ahaa anagu keliya nagama dhiman, ummadda Soomaaliyeedna uu ka dhintay. Ummadda Soomaaliyeedna hiil iyo hiib way nala hortaagan tahay. Oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa ka mid a Garyaqaan baa ka mid a, inay madaxweyne Waara ka mid a, intana dhegaysanaysaa ka mid a, inta dhegaysan doontaa ka mid a. Maanta waxaan dhihi lahaa dhibkaas waa nagu dhacay, dhibka daba sidaa uu nagu dhacay ee sideen u xalinaa aan hawshii u galnaa. Intaasaan ku codsan lahaa.
Okay, maasha Allah. Inaadeer, waa mahadsan tahay Farxaan. Waxa weye si fiican aan kuu fahmay. Waara ninkan wax su'aala maa kugu dhiman ama wax talaha?
Niyow, ani waxaan dhihi lahay inuu ninkan familka la soo hadlo. Haddii xataa dhaqaale ay jirto, waa ka caawinaynaa dhaqaalaha. Lawyerka ugu lacagta ugu horreyso lawyerka lagu qabanayo anaa bixinayo, Waare ah. Warqadihii in la keeno, cadaymihii in la keeno, wixii oo dhan aa isku soo aruurisaan, lawyerkii aa qabataan, because annaga adika waxaan inoo horjoogayaal ay noogu tihiin, waayo wiilkiisiyaa tahay, adeerkii walaalkiisaa joogo. Marka inaa ida caawino oo aan maxkamadii furno, kadibna maaragtay gacan ku dhiiglaha adreeskiisi iyo wixiisi iyo magaciisa saddexaan anaa haayo, iyo gurigiisa meeshuu degan yahay iyo magacuu ku joogo iyo da'da uu meeshu ku joogo, waxaasoo dhan waa anaa haayo, waa qoran yihiin. Marka wax intaas anaa kaa caawinayo. Marka sida ummadda Soomaaliyeedna waxaa ka codsanayaa 2400 oo na daawanayso in ay soo wada qaataan sawirka, ay dhahaan cadaaladu u baahan yahay Abwaan Bedel, justice u baahan yahay, sida walaalkeena Omar maanta aa ugu soo nool aad ugu taagan tihiin, si lamida abwaankeenii in maaragtay dhiiggiisii oo micno darro ku maqan yahay in aan ka dhiidhino, oo gacan ku dhiiglahan caadaystay inuu dadka maaragtay dhibaateeyo Oo haddana waddan maaragtay nabade oo dowlad iyo system ka jiro uu ku noolaado, waa inaan ka dhiidhinaa. Marka Farxaan Bedel, aabba Allah u naxariisto. Shiiqaalka ma dhiman, adiga kaama dhiman, ummadda Soomaaliyeed oo ka dhintay. Waa abwaan Soomaaliyeed, gacan ku dhiigla dilay, gacan ku dhiigla Daahir Calasow waa in lasoo qabtaa. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaan arrintii guda galno oo sidii looyarkii iyo wixii ku bixi lahay aan maaragtay aan meel u wada dhigno. Sida ugu dhaqsiyaha badan maaragtay wixii cajalada hayna isku keeno evidence. Ila qofka marka la dacweynaya waxaa la rabaa magaciisa saddexan, adresskiisa iyo meesha laga helo. Intaasna anaa kuu hayo. Wixii baa isku dabaridaynaa, looyarka u dhiibaynaa, looyarkaana ka war sugaynaa. Social mediana kama caytamayno, kamana hordhacayno, maadaama kiiska uu maxkamad u aado. Haddii annaga aan inta ka qayqaylano, waxay noqonaysaa maaragtay wax dadkan ayna ahayn dad kiiskoodu sugi kara ama maxkamaddii ka hor dhacay. Waxba ku xukmi mayno. Waa eedaysane, dilkaa baa macnaha ku soo eedaynay, cadeyman baanu u haynaa. Wuxuu isaga jawaabi lahay iyo wuxuu isaga difaaci lahay waa inuu la yimaadaa gacan ku-dhiiglahaas eedaysanaha inoo ah. Intaasaa dhihi lahay. Soomaalina waxaan ka codsan lahay inay abwaanka ay maantay taageeraan, ay sawirkiisa soo wada qaataan, ayna ku qoraan "Abwaan Bedel wuxuu u baahan yahay justice, Abwaan Bedel wuxuu u baahan yahay cadaalad." Waana mahadsantihiin.
Wallaahi waa iga dhab oo bilaahi waa iga dhab, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan fuusta iga ahayn. Ninka aanan wax gooniya la soo ogeyn sida uu ila ninaan aqaano oo aan aaminsanahana ii keena uu ii soo maray. Waxaa weeye wiilkaas waa ina Bedel uu inii dhaartay. Soomaali qofkii tala sii karta, qofkii siyaasad dowlad ka caawin karta, qofkii lawyer la qaban karta, annagu intii tabarteena ah, aniga shakhsiyan waa la dadaalayaa. Adigana waxaa lagaa rabaa everybody kasta ha follow gareeyo, ha la raadiyo xaquuqda aabihiis. Wax fuustada waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dadarbaaran oo aan la ogeyn, wax publica yaallo oo ummadda Soomaalida o dhan ay dhegaysanaysa, dhagahooda ku wada maqashay. Ma ahan fuusto nin macnaha inta la dilay meel la geeyey lagu qoray hebel waxaa dilay reer beeshaasa. Fiiri, dhalinyaro beeshaasa ha dishay lagu soo qoray, kabacdina public ta la yimid la yidhi anaaba xitaa dili lahaa haddaan arki lahaa. Haddana la yidhi wuxuu ahaa gaal, sida nimankii yararka ahay oo kaleeto, qof diinta ka baxay, diinta u gafo ahaa. Weligay ma arag meeluu diinta uga gafayo, weligayna ma arag meeluu Hawiye ugu gafayo. Ilaahay baa igu og. Waxaa laydinka rabaa dadka Soomaaliyeed, cadaaladda aan u helino, cadaaladda aan u helino. Miskiinnimada iska dhaafa, dulmiga iska dhaafa, qabiilka iska dhaafa dadban oo qofka qabiil lagu helinayo hoose. Aniga nin Habar Gidiraan ah, Daahir Calasow hadduu maantay ina Bedel ka takhalluso, tomorrow anoo iga takhallusaa.
Weli cadaalad haddii aa qof dhidhi weyn oo qof
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Loo dilay qof kibir maanta haddaa weysid ku dhici karta maashayo.
Codkaas waa noqonaya, may maqashaa waa?
Dadka waxaa dhihi lahaa in maaragta cadaaladda u heliyaan. Haddii maanta aa Abwaan Bedel cadaalad u weyno, berri aday kugu dhacay, adigana cadaalad ma helaysid. Dadka oo dhanna saanay kuu daawanayaan. Waana mahadsantihiin. Cadaaladda sida adiga u rabtid abwaankana ugu ogolow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Thank you so much. Nio nin hadal yaqaanaa tahay. Waxa weeye, may maqashaa ninka la yidhaahdo Farcan?
Si fiican waa ku maqlaa.
Farxaanow, hooyo ma noosha hadda?
Haa, way nooshahay, haa.
Okay, good, maasha Allah. Ciyaalka wax yar yar oo saqiiraa maa ku jira aabba u dhalay?
Haa, laba. Mid 3 sano jira iyo mid hadda inay 2 sana ah.
Mid 3 sana iyo mid 2 sana.
Ma 2 sano ku dhowi karaa.
Okay, marka adinka guud ahaan ma isku bahaatiin ilma Bedel? Ma isku baha ahayseen mise kala bah?
May, afar baa isku bahnahay. Aniga afar wiil, yani laba gabdhoodna waa isku bah, saddexda kalena waa kala bahbah.
Waayahay Farxaan, waa ku fasaxayaa. Kulli ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegaysatay. Waxa weeye wixii kale oo ama familka ha noqoto ama mataqaanaa wixii kale aan kaa caawin karno ama mataqaanaa inaan ku support garayna ha noqoto, adigu go'aan soo gaar. Kulli waxaa ii sheegtay xoogaa safetygaaga inuu maaragtay xoogaa aad u yara baqayso in dhibaata ku gaarto.
Waana noo dhaaratay kolley. Qofka muslimka haddaad dhaar ku qancin, adiga ayaa gaal noqonaya. Wax kaloo meeshaan uma yaalaan oo laga hadlayana dee dabcan waxa aan ka hadlaynaa on sheegaynaa waa waxii publica uu ninkaas ka yidhi. Wax laga soo samaynayo oo anagu luuq aan ka keennay oo anagu aan la soo baxna maaha. Wixii publica uu ka sheegay ninka aabihii inuu geeriyooday waa wax caadi oo cad. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa xaqu inuu hiiliyo, waxaan rajeynayaa abwaanka inaan u hiilino, waxaan rajeynayaa qof kasta. Okay, hal su-aal ayagu kaa dhiban oo hadda gadaal iiga soo dhacday, raalli ahow. Su-aasha gadaal iiga soo dhacday waxa weeye, maxaad u aanaynaysaa in aabba loo dilay? Wuxuu asagu sheegay iska dhaaf.
Wallahi ani waxaan u aanaynayaa de horta aabba wuxuu ahaa nin abwaana, nin arrimaha bulshada ka hadla, nin ka hadla wadanka dhibaatada ka jirta iyo qabiilada sida laysku haysto yuu ka hadli jiray. Wanaagaasi uu dadka uu soo jeedin jiray, uu cadaaladda ka hadli jiray iyo dadka la dhibaataynaayo iyo dadka dilalka been dhibaatada loo geysanayo ee la iska dilaayo, waxaas ku hadli jiray. Arrimaha bulshada inta badan ka hadli jiray iyo danaha wadanka dhibaatadaas. Intaas wanaagaasi uu sheegayay, runta uu sheegayay unbuu eedaystay. Wax kale oo gudub kale uu sameeyey iyo cid kale wax kale u geystay oo loo dilay ma jiraan. Inuu xaqa ka hadlo, uu xaqa u hiiliyo, intaasuu eedaystay.
Waayahay in adeer, waxaan rajeynayaa.
Qof kastaana waa soo fiirin karaa, qof kastaana waa soo fiirin karaa, hadaladiisuu soo dhegeysan karaa, YouTube ka soo dhegeysan karaa. Wax kale ma ka hadli jirin. Wuxuu ka hadli jiray inuu horumarka wadanka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo qaxa iyo dagaalada wadanka ka jira, intaasuu ka hadli jiray. Wax kale xilna muu ku hayn, xilna muu haynin, wasiirna muu hayn, xildhibaanna muu hayn, ma garat?
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Abwaankaasuu ahaa ummadda Soomaaliyeed abwaanimadiisa.
Ma laga yaabaa inuu ku xumaynayo Cabdiraxmaan Dheere?
Cabdiraxmaan Dheere de waa kan de inuu ku xumaynaya wayba ujeedaayo, waa kan dhahayo Cabdiraxmaan Dheere walaalkii baa deena dad naga laayay, meelow dadka ka laayayna ma jirto. Dee wixii uu ka laayayna isagaa soo caddaysanaya, inuu soo caddaysto oo keensado ciddii laga dilay, haddii hooyadii la dilay. Intaasaa la iscaynayaa. Inta haddii la isdilaayo oo cay qof loo dilaayo, imisa habeen iyo maalin la caaya?
Boqolaal.
Ya.
Boqolaal.
Maanta way cayd haddaan ku dhaho waan ku dilayaa, ma caqli bay keenaysaa?
Waa maya.
Markaasi anay wax intaasi aan hayn oo kale oo meesha jiraan ma jiraan. Oo anay bedelna maanta xaqdaraa lagu dilay, xaqiisina maanta inuu hiiliyaa fiican, ummadda Soomaaliyeed u kacdo, weliba gaar ahaan qabiilku ka dhashay u kacaan. Qabiilku ka dhashay waa jiiftay. Anigu ma ogi qabiilku meela ka jiiftay, wuxuu ka cabsanaayo. Ma dad yaraan baana haysa, ma hub la'aan baana haysa, ma enay maxay baa naha, anu garan maayo, ma garat? Maanta waxaa dhihi lahaa qabiilku ka dhashay, qof walba qabiil buu ka dhashay, qabiilkiisu inuu kacaan.
Inaa qaadid artaa.
Dee meel wallahi waxay kugu kalifaysaa mataqaan, hadda 2 sana ka soo wareegtay, 2 sano meel lagu soo hadal qaadaayo iyo meel lagaga hadlaayo. Maanta adiga sharaf iyo karaamo gooniya kuu tahay. Waayo Waxa sharaf iyo karaamo kuwa abwaankii oo 2 sano ka hor, abwaankii oo 2 sano ka hor la dilay oo ehelkiisii ka hadal oo eenay cid kale ka hadal oo qof xuquuqda, xataa xuquuqda bini'aadanka u dooda auna ka hadal dhibaatada loo geystay, oo markii la dilay xataa gurigiisii laga gubay, oo maanta gurigiisii bannaan yahay ya.
Si wanaagsan. Waa iska dareemaysaa micnaha.
shib la iska wada nahay. Bal Adiga laftaada maxaa dareemaysaa?
May, xanuun iyo
Maxaa dareemaysaa? Maxaa isdhihi kartaa?
Xanuun iyo urkutaalay leedaha wallaahi, waana mataqaan ka xumahay, mana ku faraxsani nin odaya oo eydkaasa in loo dilo wax aan meesha oolin iyo lacag baadahan rabay iyo mataqaanaa waa i dhaliishay in loo dilaaho. Aniga waxa waaye xanuun gooniyay leedahay nin waxa weye ummadda Soomaaliyeedna suuriya ku leedahay.
Oo weliba dilkiisina nin ku faanaayo, uu dadkii soo hor fadhiyo, oy weliba iyaga qabiilku ka dhashay hoos fadhiyaan. Waxa aniga mar kasta dhiigga igu sii kiciya ee hamigayga kiciya oo wallahi aan ka fikiraa ninkii weliba hoos fadhiyaan, oy weliba dhegaysanayaan, oy weliba dhaqaale kusii tabca ay kusii kordhinayaan. Bal ka waran yaa wax laga xumaado oo maanta laga xumaanta intay garabkayga istaagi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen dilkii aabaalu ku dambeeyey, waar ilmo bedelmeeyey inay arrinkii ha ku maraya, aan dhihi lahayn war ninka maanta odayaasheediiya, niga adeeradaya, ummadda Soomaaliyeed wayna garab istaagaysaa, arrinkan bal nala qabta oo bal inay arrinkan nala dhaqaajiya. Ninkii ku faanayay waa kan wadu maanta leeyahay, maanta meel loo raacuu leeyahay, oo nin baa dhahaya anaa dad u diray, anaa dilay oo ku faanaya, ma garatay? Haddii kalena hadduu iga hor imaan lahaana anaa wejiga xabad kaga dhufan lahaa yaa.
Maya, warkaas waa dilan yahay.
Qofkiyaa taagan qof weliba Soomaaliya intuu weliba Xamar yimid 2023-kii Xamar yimiday, intuu Xamar nabad ku tegay, haddana Xamar nabad kaga soo laabtay ya.
Warkaas waa dilan yahay.
Ma garatay?
Waa may, xanuunkeeday leedahay, murugadeeday leedahay, urkutaaladeeday leedahay. Marka insha Allahu tacaala waan soo wada hadlaynaa wixii tale iyo tusaalo iyo tigaad ah. Guulaysaan ku leeyahay. Adigana la soo tasho familka publica. Kulanka labaad oo soo laabatiin waxay noqonaysaa inaad adiga iyo wiilka kaleba halkaa kaamirada timaadiin, ummaddana aan la wada hadli doono si guud. Arrintaasna markaad soo go'aansatiin oo familka soo tashatiin oo kiiskaas wixii caddayn aad heli kartiin soo diyaarsatiin, markaas isku kaya keena, halkaasaa soo fadhiisanaysiin, kaamiradaas soo fadhiisanaysiin. Wixii proof aa haysin iyo caddayma aa wadatiin waa gooni, waa maxkamad. Laakiin waxaa u baahan tihiin garab istaag iyo support iyo inaad dad xaq aabahood raadinaya inaad tihiin, inaad publica imaatiin weye insha Allahu tacaala. Si maadaama dee aabba u ahaa nin caana, ninka dhibka gaarsiiyood maanta wax ku tabanaysiinna uu yahay nin caana, public inaa imaatiin oo raalli ma ku tahay oo halkaas aa ku faraqaysiin wixii jira marka labaad?
Aniga diyaar baan ahay. Maanta waxaan leeyahay gariiqaano maanta eenay haddii ayna wax kale gudin soo dhex kale dhex gelin, maanta sidaad noo garab istaagtay, sidaad maanta noo garab istaagtay, inaad noo garab istaagnaato.
Waa idin kala taagnaa doonaa wallahi.
Kiiskaasina
Waa idin kala taagana, waxayse kay bedelayaan in is jirin wallahi inay is jirin.
Waxay iisa kaa bedelay.
Hortooda ku dhaaranaya 2000 oo qof hortooda.
Kiiskaasi maanta saad
Waa ku garab taaganahay.
Kiiskaasina maanta saad u furnay, ana meel cidla aan lagaga hadhin, meel cidla aan lagaga hadhin.
taagnaa doonaa. Waayahay, guulaysaan kuleeyahay adeer, guulayso, guulayso.
Waa inaad macaan.
Hayo walaal.
Dariiqaano, maanta waxa waaye ajir iyo xasanaad baa shaqaysatay, ajir iyo xasanaad. Maantay intaa social media ku jirtay, maantay ajir iyo xasanaad baa shaqaysatay. Ninkaa walaalana wuxuu yidhi yaa cidlana layga tegin, ballan weeye, cidla lagaaga tegi maayo, Soomaaliya oo dhan baa garab taagan insha Allahu tacaala. Dadkan tirada badan ee meesha joogana waa mahadsan yihiin, walaalahayna waaye, sidaa noogu imaateen waa idin jecelnahay. Abwaanka in cadaalad ha loo raadiyo, loogooyin badan ha loo soo sameeyo, sida munaafiq qofkii munaafiqa ee qof dila si mar walba cadaalad looga helo. Berrinta aday kugu dhici kartaa, ehelkiinay ku dhici kartaa. Haddii aadan maanta soo bannaan bixin oo abwaanka cadaalad loo helin, adigana berrinta cid cadaalad ku heli doonta ma jirto. Saas ogow, haddaa cadaaladda bannaanka u soo istaagto, berrina cadaaladaada bannaankaa loo soo istaagaa insha Allahu tacaala, waadna arki doontiin.
Dadka waxaan ugu celinaa codkii aan ugu celiya amar.
Ku gafay diinta Islaamka oo ku gafay dhaqanka Soomaaliyeed oo ku gafay qabiilnimadeenna oo caado qaata awaalkiina. Waa ninka Hawiye laayay, isagoo ninka Hawiye af ku laayay uu ahaa. Wuxuu ahaa ninka hooyaday iyo aabbahay 6 bilood Farmaajo lacag u qaadaya iyagoo ree aakhiraad ah ee caayay. Ilaa inta aan ka dhimanaya waa caayaya.
Dhiiggiisuu ku banaysanayaa, dhiiggiisuu ku banaysanayaa ninka la yidhaahdo ee madaxweyne Waarow. Iska fahan, dhiiggiisuu rabaa inuu banaysto markaa.
Isaga u banaysa inuu aabbahay caaya ii banaysan inaa caayo. Haddii aan heli karo waa dili lahaa aniga. Haddaan heli karo waa dili lahaa markaas aniga. Aniga mise wax ku dili lahaa.
Ii muuqata markaan ceebeen anaga socod ahaan hana ceebeen, waxaasna kuma raacsanin. Waxaa rabtay afkaaga Dahar Cali ahaan ku sheegay miyow awal baa 100 ceebood sheegtay oo lagula yaabanaa.
Hadda anigu meesha markuusan su'aalaha weydiiyo kaga jawaabay. Dhegeyso wuxuu.
Okay, Abwaan Bedel free meel kasta ku qora. Waxa weeye dhalinyarada wax duubta. Waxaan leeyahay abwaanka xaqiisa aan raadino. Waxa weeye wax ka wanaagsan oo nin miskiina oo waxa uu ii sheegay yarkan iyo hadda waxyaala badan uu dadayay inuu dalka ka soo cararay, intaas tahriib iyo kuf iyo dhac uu ku jiray, haddana uu Yurub joogo, Germany uu ku nool yahay, nin dhallinyaraa uu yahay, hooyadii ay tahay dadkan reer waqooyiga ah ee nimankan la yidhaha Borama dega, Borama uu kusoo koray, halkaas mataqaana uu kusoo barbaaray, ninka adeerkiisana uu la shaqaynayay xilliga aabihii uu dhimanayay oo xilligii dowladdii ay dhacdana ay meesha waddanka ka soo carareen. Marka waxa weeye aan u wada ducayno abwaanka, aanan garab istaagno, aanan u hiilinno, kuwa xaqa u hiiliyana aan noqonno. Qodadkiina hundhursanaya cay waxba cidna kama qaado, fadeexad cidna waxba kama qaado. Ninkaanu isagaa diraa ah ummadda. Wuxuu qofkii hadal maaga wuxuu fursad dil iyo hamaamooyin lacag usoo siinaya. Anigu dadkan lacag soomaana siin. Waa Ilaahay wuxuu ugu ogyahay inaanan la soo tashkiilin, anigu aanan mataqaan lacag siinin.
Waataan awlaadayda waayaa. Isagaa ii yimid, inaan u hiiliyaana diyaar u ahay, inaan garab istaago, codkayga ugu hiiliyaan diyaar u ahay, adinkuna diyaar u ahaada. Meeshaan wixii shala dhacay waa arkaydeen, ceeb ahayo. Waxyaalahaas ceebta ah oo mataqaana fuustooyinka iyagoo dadkan ku qarxaya ma wadna annaga. Waxaan wadnaa wax caddayn leh oo asaga uu afkiisa ka qiranayo, afkiisa oo ka qiranayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa mid lamida inay arrintaas muujiyaan, inay isgarab istaagaan, qofka la dulmiyana ay u hiiliyaan. Maalmahan dambe waa fiicantihiin. Qofka adinkoo qabiil u fiirin hadday dhib soo gaaro, waa garab taagantihiin. Waan arkaa sida Omar u garab istaagtayna arkay, waa isoo jiidatay. Wiilkaa dhallinyaradaana aan garab istaagno. Cabsiyaa ku jirta hadda meesha uu jooga laftirkeeda ka baqaa oo isleeyahay ama lagugu dilaa.